Waxa ay ahayd geeri naxdin leh oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Abba Cali ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sheekha ayaa ahaa caalim joogteeya khayrka, waxa uuna lafdhabar u ahaa dariiqada iyo akhwaanka Aale Axmed binu Idriis. Geerida ayaa haleeshay asaga oo afka ku haya towxiidka Alleh. Masjidka Xaaji Yuusuf, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa lagula dukaday salaada janaasada.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Intaasi kadib, meydka marxuumka ayaa waxaa loo gelbiyey deegaanka Lafoole, waxaana halkaasi aaskiisa uga qayb galay boqolaal qof oo isugu jira xer, culimaa'udiin, ehelka marxuumka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca.
سلام عليك الله يا رسول، سلام عليك الله يا حبيب، سلام عليك سيدي طه محمد. الله حبكم حتم الكريم وهو حضرة الرحيم وحجاب من جحيم سيدي طه محمد. يا نبي سلام عليك الله يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك الله سيدي طه محمد. الله داويني من كل داء بمديحك دوائي يا دليل الاهتداء سيدي طه محمد. يا نبي سلام عليك الله يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك سيدي طه محمد. الله ذكركم نور القلوب وطهارة الذنوب بل وكاشف الكروب سيدي طه محمد. يا نبي سلام عليك الله يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك سيدي طه محمد. الله سيدي أنا الفقير سيدي أنا الحقير جد نداك يا بشير سيدي طه محمد. يا نبي سلام عليك الله يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك سيدي طه محمد. الله شقت في بحر المعاصي منك جد لي بالخلاص ولا فدا يوم القصاص سيدي طه محمد.
Intii uu socday aaska marxuumka, waxaa goobta lagu akhrinayay dikriga Alleh.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in tan iyo markii uu geeriyooday sheekhu uu socday qur'aan akhris iyo sidoo kale in khayraadyo kale loo akhriyo marxuumka.
Waxaana goobta lagu hadiyey 110 khidmo oo Qur'aanka Kariimka ah, 1,300,000 oo towxiidka Alle ah iyo khayraad kale oo ay soo akhriyeen qaar ka mid ah jamaacooyinka.
Waxaan duugnay sheekh maxbuub ah oo aad u fiican oo qalbi wanaagsan oo akhwaankana isku mid ay u yihiin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu meeshaan mugdiga ah oo dulmiga ah oo aad u mugdiga badan leh oo waxshiga Ilaahay inuu kusoo dhoweeyo, Ilaahay martila jecel Allah ka dhigo. Eershe Muxudiin oo meeshaan degan makaankan waxay noo soo gudbiyeen 1 malyan oo tawxiid ay noo soo gudbiyeen. Sheekh Cumar Abasugi asigana 3 malyan oo noo soo gudbiyey. Wadaad kalena 10 khidmo oo Qur'aan oo noo keenay. Wadaad kale aniga saaxiibkay asigana wuxuu ii soo dhibay 100 khidmo ii soo dhibay, keligiis akhriyey 100 khidmo oo Qur'aan ah keligiis akhriyey. Marka Qur'aankaas cajaa'ibta leh oo nuurka ah, xabiibka wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Qur'aanka aad u jeedaa ma'dubatu martiqaad waa yidhi, martiqaad oo qaali ah oo dadka ahlulaahiga loogu talagala waa yidhi. Ee faqbaluu mastadactum, war qaabila Qur'aankaas intaad awoodiin, war jus haddaad akhri kartid, war jalla haddaad akhri kartid, haddaad rubac akhri kartid.
Dadkii oo nuurka Sayidi Axmed Ibnu Idriis wadaayeen, dariiqada Axmediyada Soomaaliya ku wadaayeen, nuurka ahaayeen, sirta ahaayeen, ammaanta weli Ilaahay ka baxay waa Sheekh Yuusuf. Insha Allahu tacaala naxariistii janna Allah siiyo, beddelkiisana Allahna siiyo. Culummadii joogto oo nalagu dhaafayne, oo sheekha owlaaddiisa ka mid eh, oo sheekha walaalihiisa ka mid eh, oo ugu weyn yahay saaxiibulwaqtiga Sheekh Mukhtaar Athaani ugu weyn yahayne, ayagana insha Allahu tacaala garabkooda Allah galo. Sheekh Yuusuf baasaboor reer Shacalmay u ahay, weji la yaqaanuu ahay, weji macruufuu ahay, ayagana garabkooda Allah galo.
Geeri xanuun badanay ahayd, kulligeyn waan xanuunjinay. Waxaan iskugu nimidna waxa waaye inaan Sheekh Yuusuf yacni aan asturno, sagootino, aan iskugu nimid insha Allahu tacaala. Asagana nin khasaaray ma ah. Shalay markii uu naf baxayay agagaarkeedan u imid, waxa waaye towxiidku afka ku hayay, towxiidku ku dhintay. Yaasiinka, yaasiinka, yaasiinkana halaygu akhrina waa dhahay. Khayr Allah siiyo.
Sheekh Shariif Maxamed Cumar iyo Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan ayaa geerida sheekha ku tilmaamay mid naxdin leh oo gilgishay quluubta ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dariiqooyinka. Waxa ayna dhammaan bulshada Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyeen geeridan xanuunka badan, iyaga oo sidoo kale xusay doorkiisii uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka.
Nin walbo saasuu u dhimanaa, walaalayaal. Saas darteeda waxay u baahan tahay inaan u sahay qaadano, inaan u shaqaysano, inaan u tawaawushaysano, inaan u diyaargaroowno. Wax loogu diyaargaroobayaan waxaa ugu fiican attuqaa waalcamalu saalix, Alla ka cabsi iyo camal wanaagsan. Waa tii shaacirka uu dhahayay: laa yanfacu alinsaana fii qabrihi ila attuqaa waalcamalu asaalixu. Insaanka qabrigiisa wax wax u taraayo ma jirto ilaa Alla ka cabsi iyo camal wanaagsan maahe. Alla ka cabsi haddii lagaa helo, camal wanaagsan aad la imaadid, ku bishaarayso qabrigaagii inay wax kugu taraayaan. Saas darteeda walaalayaal, Allahna waafajiya acmaasha wan wanaagsan ku dadaalideedii, aakhirada u shaqaysashadeedii. Ilaahay hanaga dhigo kuwa marbla adduunyada mar walba ka faa'iidaysto, ka sahay qaata, aakhiradoodii u sahay qaato. Sheekheenu Sheekh Yuusufna Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, bacdigiisa Ilaahayna ma fitneeyo.
Sheekhayni Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shaclimaya, Allah u naxariiso sheekhayni. Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynayaa waalidiinteeni, culimmadeenni, mashaa'ikhdeeni reer Shaclimaya, saqiiran kabiiran ayaan ugu tacsiyeynayaa. Taaniyan waxaan u tacsiyeynayaa ummadda idil oo muslimiinta ah ayaan u tacsiyeynayaa, khaasatan ahluduruq, gaar ahaan Al Axmed. Waxaan leenahay sheekhina Allah u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Sheekhana waxaa waaye qaniyun can atacriif, ahluduruq dhan waa yaqiineen, gaar ahaan Al Axmed. Sheekh Yuusuf wuxuu ahay nin caalima oo caabida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo dariiqada nashriya ayuu ahaay. Nin dabeecad wanaagsan oo sheekheena ahaay oo ummadda isku wada ayuu ahaay sheekheena. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa Khalaf badan oo asaga oo ahaa khayrka wada jiray inuu dad Ilaahay uu soo saaraan rajeynaya.
Allaha u naxariistee Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Cali Maye ayaa ka mid ahaa faraca reer Sheekh Cali Maye, waxa uuna ka soo jeedaa qoys culimaa udiin ah. Allaha u raxmadee sheekha ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed ee doorka fiican ka qaatay faafinta diinta Islaamka ee dalkeenna. Sheekhu waxa uu sidoo kale ka soo jeedaa qoys caan ku ah faafinta diinta Islaamka. Cumar Dhiblaawe, Shabakatu Daareyn, magaalada Muqdisho.